Maanta sidaad arkaysaan garaashkan Muqdisho Service waxaannu kula wareegaynaa afar baabuur oo ay leedahay Wasaaradda Beeraha Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya, oo halkan lagu sameeyey dayactir xoog leh lagu sameeyey. Wasaaradda markii aan imid, waxaan u imid afartan baabuur iyo mid kaloo meelahan yaalla oo isaguna hadda iskaraab u eg oo wasaaradda dhex yaalla ayaan ugu imid. Markii aan weyddiiyey madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda baabuurtan cidda jejebisay ee sidaa iskaraab ahaan halkan u dhigtay, waxaa laygu yidhi mas-uuliyiin badan oo kala duwan oo hore u haystay oo kaa horreeyey ayaa isticmaali jiray. Markii ay muddo isticmaalaan sidaa ay u jajabaan, baabuur kale laga yaabo in cid un ugu deeqdo wasaaradda oo wasaaradda yimaado, ayaa dadkaa mas-uuliyiinta ay kii cusbaa qaateen oo kan halkan dhigay. Sidaas awgeed markaa waxaannu go'aansannay inaannu ku dadaalno baabuurtan inaan dib u noolayno, dawladda inaan dib u noolayno. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa hay'adda FAO oo gacan naga siisay qarashaadka ku baxay dayactirka baabuurtan maanta u eg baabuur cusub u eg. Hadda intaan joogo waxaan ku amri doonaa cidda ku shaqayn doonta baabuurtan in hadday garaafo gaadhsiiso meeshiisa laga dhigayo, tallaab sharcigana laga qaadayo. Ma aha waxa baabuurta ama qaranka gaadiidkiisa, gaar ahaan gaadiidkiisa ku ciyaaraa, ma aha Wasaaradda Beeraha oo keliya ama qaar ka mida mas-uuliyiinta Wasaaradda Beeraha oo keliya. Waxaa had iyo jeer aad arkaysaan baabuurka dawladdu wuxuu la cimri yahay iyo baabuurka qofka private-kaa leeyahay, waxaa laga yaabaa 10 sano inuu cusayb u ekaado, laakiin baabuurka dawladdu 2 sano, 3 sano wuxuu u ekaanayaa iskaraab sidii kuwani ahaayeen. Haddaan yaryarka wiilasha social media isticmaalo kale ahaan lahaa, waxaan ka xumahay inaanan hayn before iyo after. Hadda waxaanuun hayaa anigu iyagoo cusub oo cusayb u eg maanta oo la sameeyey. Haddii maalintii hore la sawiri lahaa, shacabka Soomaalida way la yaabi lahayn maanta in baabuurkii saa u eg yahay. Unfortunately ma sawirin, waa soo kaxeeyey, halkaanaan keenay. Marka laakiin maanta waa cusayb sidaad arkaysaan, shaqo fiican baa laga qabtay, baabuur cusub ayuu u eg yahay. Sidaan sheegay, ma aha Wasaaradda Beeraha oo keliya. Waxaan ka codsanayaa dawladda Soomaaliyeed iyo dadka mas-uuliyiinta ku haya hantida dawladda, gaar ahaan baabuurta gacanta ku haya, inay hantida dawladda u dhowraan sida hantidoodoo kale ay u dhowraan. Had iyo jeer markaan laamiga socdo, waxaan la kulmaa qof baabuur dawladeed ku ciyaaraya oo si waaliya u eryaya, oo waxyaalahan la dhaho askariga jiifa aan breegga ka qabanayn. Marmarka qaarkood darawalkayga waxaan ku idhaahdaa hoonka ka daba yeedhi. Waa qaarkood waa ii istaagaan, qaarna iima istaagaan. Midka ii istaaga waxaan weydiiyaa, maxaad baabuurka dawladda ugu ciyaaraysaa? Marmarka qaarkood waxaa soo baxa, waxaa saaran jenaraal, baabuur cabdibila ah oo dawladdu leedahay baa ayaan laga qabanayn kadhadaha iyo meelaha dhibaatada ku ah. Qaar waa ku fadulina, wax ku dhahaya, maxaa kaa galay, maadaa leh baabuurka dawladda? Waxaan ku idhahdaa, haa, waxbaan ku leeyahay, qaranka Soomaaliyeed baa leh. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxda iga sarraysa waxaan ka codsanayaa si hantida dawladda loo ilaaliyo, markii dadka laga kari waayo wax inay xumaan ka taxadiraan, tallaabo aggressive laga qaadaa, in la sameeyo hoggaan ilaalinta hantida qaranka, gaar ahaan baabuurta, oo maxkamaddiisa wata, oo hadduu arko qof ku ciyaaraya hanti dawladeed, gaar ahaan baabuur loogu talagalay 5 sano, 6 sano, 7 sano inuu muuqaal fiican yeesho, daasad u eg, hadday arkaan bartiisa ku maxkamadeeya, maxkamaddiisa wato, waaranka meesha ugu gooya. Anigu waxaan is leeyahay gaadiidka dawladda haddaan farsamo noocaasa loo isticmaalin, lama joojin karo tacaddiga lagu hayo. Sharaf bay ii tahay inaan maanta afartii baabuur ee iskaraabka u ekaa ama daasadaha u ekaa, dayactirka ee maaragtay muuqaalka xun lahaa, in maanta ay u eg yihiin baabuur cusub, matooradoodii la oo awalba muddo badan aan shaqaynayn oo cusayb u ekaa la dib loo sameeyey, la rinjiyeeyey.
Ilaa cusayb loo ekaysiiyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ballan qaadayaa inaan intaan joogo iyo intaan noolahay shaqay karaba hantida dawladda daryeelkeeda nafta kordhigo, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheenna bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinnada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.